Laa ilaaha ila Allah, eedoy i caawin, eedoy i caawin oo ay tiri, waxay ku soo celcelinaysay dhowr jeer. Meeshaas ayada ah muhiim waxay u tahay haddii uu jiro qof waxyeeleeyey Luul, waa ay sheegi lahayd. Waxaa dhici karto geerida inaysan ahayn dab, oo Lul hadday dab u dhiman lahayd waxay ku dhiman lahayd 26-ka isla goobtii, 27-kay dhiman lahayd, 28-kay dhiman lahayd, 29-ka, wahaakada ilaa 1-da February bay geeriyoon lahayd. Intaasoo dhan hadday geeriyoon weyso, waxay ku tusaysaa marka inay ahayd qof raadinaya inuu sii noolaado waayeyse. Halkan ay ka dhawaajisay Faadum oo xigmad weyn ku fadhiso oo ay ku tiri: "Eedoy, waxaan ka baqaa caruurtayda in aabbahood uu geeriyooday, anigana aan ka tago oo ay aabbe iyo hooyo la'aan ay ku noolaadaan." Faadumo waxay ku jawaabtay: "Looma dhinto dhib ee waxaa loo dhintaa ajal." Gubniinka qolka waxaa xafiiska iyo anaga iyo baarihii kiiska iyo aragtidii aan ka arkaynay miidiyaha na tusayeen in guriga wixii ku jiray ay basbeeleen. Marka haddii guriga wixii ku jiray ay basbeeleen, natiijadii taas waaye, alaab gubisti waaye. Waxay ahaan lahayd ruux bini aadana hadduu ku jiro halkaa asaga ahne inuu ku basbeelo, laakiin ma dhicin. Maxaa dhacay? Dhaawac baa dhacay. Dhaawaca asaga ah marka ma aha natiijo in qof la dhaawaco, natiijadeedii ma ahayn. Ma ahayn in qof la dilo, natiijadii ma aha. Natiijada ma aha in cid la waxyeeleeyo. Markaan ka gudbo midda saddexaad aan u gudbo, mudane guddoomiye, waxaa la rabaa oo muhiim ah in ay jirto ficilka qofka marka uu sameynayo oo faldembiyeedka ah in ay jirto faa'iido asaga uu ka helayo. Mar aan weydiiyey su-aal Siid Cali ee aan iri: "Albaabka markaad qolka markaad ka soo saaraysay Luul, gacnaheeda wax ma ku wadatay?" Wuxuu caddeeyey inaysan waxba wadanin. Asagaan su-aashii u dhigay, wuxuu sheegay inuusan waxba wadanin. Waxay ku tuseen marka goobta faldembiyeedka la leeyahay wuu ka dhacay ama falka dabka ah uu ka dhacay wax laga soo qaatay oo natiijo ah ama faa'iide ah ee la dhihi karo faldembiyeedka eedaysanaha sababtaa ayada ah uu ku kasbaday ma jirin ee xafiiska uu soo baldhigay ee uu la wadaagay maxkamadda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka Siid Cali loo yimaado, Siid Cali ereyada uu ku hadlay maalintii ugu horreysay ilaa maalintii ugu dambeysoo bishii 5-teedii ahayd oo difaaciisu ahaa, wuxuu taagnaay in uusan gubin dilinne. Qaanuunkeenna marka wuxuu tilmaamayaa qodobka eedda ee dul saaran, qareen baa ka hadli doono, laakiin si guudaan rabaa inaan u xuso in uu jiro saddex nuuc oo dilka ah: dilkii ulakaca ahaa iyo dilkii kama'a ahaa iyo dilka kasdhaafka ah. Saddexduba markay dhacayaan ama marka la rabo in baaris lagu soo saaro, waa in ay jirtaa in qofka dushiisa ama korkiisa wax loo geystay. Sababtu waa maxay? Dilka ulakaca ah makshuuf waaye, waa cad yahay. Wuxuu ku cad yahay in dilkaa asaga ah qofkaasi ooba ula kacayba oo qofkii saaray gacantiisa ay gaartay, asagoo rabitaankiisa ay ku timid. Markii la fiiriyo dilka kamaa ah, guriga dhexdiisa waxaa ku sugnaa xagga dumar ahaan markii loo fiiriyo xaaskiisa oo Luul ah. Marka marnaba ma jirin cid lagu kam'i karo oo kama ahaan loogu soo qaadan karo qodobka asaga ah 445 xeerka ciqaabta. Ma dhici karta in kama ahaan loo soo qaato. Markaan ka gudubno marka kasdhaafka, kasdhaafka makshuuf waaye, waa wuxuusan qofka rabin fal uu geystay natiijadii ka timid oo ah natiijo ka weyn falkii uu geystay. Taasi marka ma dhicin. Sababtayan u dhicin waxaa waaye.
Shidaal ku shubista cayaar ma ahayn, cid ma sheegin in lagu cayaarayey. Shidaal ku shubista ma ahayn biyo in loo maleeyey shayga uu ku jiro, weelka uu ku jiray biyo ma ahayn. Ujeedka wuxuu ahaa in shidaalka uu og yahay Siid Cali uuna ku shubay alaabtii uuna ku gubay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa jiray haddii loo baahan yahay in la dhaho qofkaa asaga ah dhibaato u geystay qof, in aanan laga soo qaadin waayo meel duur ah oo bannaan. Goobta fildembiyeedka uu ka dhacay waa hooy, wax kasta oo qof bini aadana lagu waxyeelayn karo ayaa laga heli karaa. Marka mar haddii qofkii rabitaankiisa uu ahaa inuu fal geysto ama dembi uu geysto, waa inuu isla markiiba jeestaa oo haabtaa wax alle iyo waxa u dhow ou isticmaalaa, ama wax uu ugu talagalay horay ee u yaalay inuu isticmaali kara waayo. Waxay ku tuseen marka qalabka ama furniijarka in waxyaabaha dadka bini aadanka lagu waxyeeleeyo inaanan waxba loogu samayn karin, oo ay tahay oo keliya in la gubo qalabkaas oo la baabi'iyo. Xafiiska dacwad oogaha ma tilmaamin mana sheegin sabab keeni karto in Luul shaksi ahaan loo isticmaalay dabka. Bimacnaa waxaan ka wadaa, haddii la dhihi lahaa qalabka kale wax ka tari maayo, keliya shidaalkii inuu adeegsaday ahayd, ayadoo ay jiraan duruufaha ku xeeran oo ah inay saarneed meel dheer ay ka saarneed, ama inay ku jirtay god oo laga soo saari waayo, ama in derbi adag dhabarkiisa dambe ay taagneed, taasi waxay keeni lahayd wax macquula oo maangal ah. Laakiin guryaha annagoo kale aan ku noolnahay ayuu guriga ahaa, meel si gaar ah loo dhisay ama si gaar ah cillad u laheydna ma jirin. Taasi marka ma ahayn in la isticmaalo ee la soo qaato culayska eedda ee eedeysanaha la dul saaray iyo in loo fakiro aragti ah inuu keensaday faldembiyeed dil ah asaga rabitaankiisa ay ka timid. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, waxaa meesha ayada ah imaanayo haddii dhakhtarkii lagu sameynayey su'aalo weydiinta oo ku tilmaamay inuu ka qalin jebiyey 2015-kii, 2014-kii bishii koowaad 26-keeda uu falkaanu dhacay. Bimacnaa waxaa waaye 2015-kii tiro ahaan waxaa laga soo qaadanaa 2023-ka. Marka 2015-ka ilaa 2023-ka meesha ayada ah waxaad arkaysaan in ay tahay 8 sano. Muhiim waaye maadadan ayada ah inna loo qoro. 8 sano ayay waxbarashadiisii iyo xilliga faldembiyeedka uu dhacay ama bukaanka uu xiriir la yeeshay u dhexeeyo. Markii la weydiiyey Doctor Ciise Maxamed Caymow wuxuu ku jawaabay 11 sano ayaan ku shaqaynayay xirfadda. Marka su-aasha imaanaysa waxaa waaye, haddii dhakhtarka uu qalad uu qalday taariikhdiisii iyo noloshiisii, ma keeni kariyaa cabir Luul dhibka dusheeda saaran? Ma ku keeni kariyaa xisaab ahaan 90% ama 89% inuu dabka yahay? Ma ku keeni karaa? Jawaabtu waxaa waaye waa maya, ma ku keeni kariyo. Marka uu tilmaamay in uusan ku samaynin wax baarisa ee uu keliya uu saaray dusheeda silver cream. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, silver cream waxaa lagu gadaa farmashiyooyinka Xamar, $1 la gadaa. Qofka markuu daboolka ka qaado shay gubanayo oo hufta ama uumitada ay soo gaarto ou dabkaasi gaaro, silver cream ayaa loo isticmaalaa. Marka waxay ku tusee culayska iyo dhibka jira xilligaa asaga ah in uu ahaa xilli Laga maarmi karay in wax weyn la sameeyo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, Luul Sid Cali markuu bannaanku u soo saaray ayada iyo carruurta, sida ay carruurtaba ka marakaceen inuu ayagu soo saaray, hurdadana ka kiciyey, cid kalena aysan jirin, Luul way soo dhaqaaqday. Waxay u soo dhaqaaqday, sida ay sheegtay maraggii koowaad, Faadumo gurigeeda. Laba si ay u kala dhahday: mar waxay tiri ayadoo iyo carruurteedoo albaabkayga taaganaan arkay, marna waxay tiri ayada iyo dad kale oo gurigayga hortiisa taaganaan ka furay. Faadumo gurigeeda iyo guriga Luul waxaa u dhaxeeyo wadda 20 mitir ah. Waxay ku tusaya marka, mudane guddoomiye, waddadaas 20-ka mitir ah in uusan u socon karin qof dab khatar ah uu soo gaaray. Masaafadaas 20-ka mitir ah waa degmada Dharkenley, waddada la dhaho waa ugu weyn tahay waaye, wadda bacaadka marka la dhahayo laamiga laga reebo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay ahayd qof xayi ah oo socon kartay, Calina uu kaga tegay dhaawac. Midda muhiimka ah waxaa waaye, mudane guddoomiye, garsoorayaal, Faadumo waxay carabaawday ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in ay ku hadaaqaysay ereyo ah "Laa ilaaha ila Allah, eedoy i caawin, eedoy i caawin", oo ay tiri waxay ku soo celcelinaysay dhowr jeer. Meeshaas ayada ah muhiim waxay u tahay, haddii uu jiro qof waxyeeleeyey Luul, waa ay sheegi lahayd. Waxay dhihi lahayd qof baa dhib ii geystay, laa ilaaha ila Allah. Waxay dhihi lahayd nin baa i gubay, eedoy i caawin. Waxay dhihi lahayd Siid Cali baa dhibkan ii geystay, eedoy ogow, i caawin. Ma dhicin. Marka su-aasha imaanaysa waxaa waaye, amau Siid Cali la jooga ay ka cabsanaysay? Maya, waa uu ka tagay, keligeeday ahayd. Marka maskaxda bini aadanka waxayan keenaynin marnaba in qofka uu sheegto dhibkii gaaray ee uu gurmad ama gargaar oo weydiisto, laakiin uu ku hadaaqi waayo ama uu sheegi waayo ciddii dhibka u geysatay. Muhiimay u tahay dacwaddan. Sidoo kale markii isbitaalka la geeyey oo ay tiri Faadumo gurigaan rabaa inaan ku laabto, yaan kugu wacaa? Waxay si toosa u sheegtay telefon number oo maskaxdeeda ku jiray. Taasina waxay ku tusaysaa ogaalkeeda iyo caafimaadkeeda xilligaa asaga ah inuu fiicnaayo. Markaas markii la gaaro, marka dhakhtarka Ciise wuxuu si toosa u carabaabay in Luul ay u sheegtay in ay uur leedahay, laakiin uusan ka qaadin wax visit ah, ayna u sheegin dhibka cidda u geysatay. Muhiimay ahayd inay u sheegto, waa labadii qofoodoo ugu dhowaa oo laga heli karay eedaysanaha hadduu yahay mid ku sifoobay eedda maanta loo haysto. Intaas waxay ku tuseen marka in aysan jirin oo malo lagu dhisay eedda iyo xukunkii aan ka soo qaadanay racfaanka. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro ee aan maxkamadda la wadaago una soo gudbiyo warqadihii laga qoray eedeysanaha booliska uu ka qoray CID-da oo aan hadda ka hadlayay oo caddaynaysay in uusan gubin xaaskiisa ee uu gubay qalab, ayadoo qoraal ah. Sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda in aan la wadaago warqaddii horgeynta lagu sameeyey oo ay isku taariikhda yihiin, warqaddaas oo la qoray 15-kii bishii labaad.
Abukate, Nuxurka haddaad ka sheegaysid waa hal kale, dukumentiyadan galkay ku jiraan dhammaantood.
Waa haysataa?
Waa la hayaa, maxkamaddu waa haysaa.
Okay.
Horgeyntii waa la hayaa, dukumentiyadaas oo kale waa la hayaa. Marka dukumenti aan la haynin haddaad soo gudbinaysid, galka maxkamadda waa lagu gelinaya, laakiin dukumenti maxkamadda ay hayso mar labaad in la geliyo macno ma samaynayso.
Dukumenti aan la haynin waxaan haynaa caddeyn cajalad video ah ee Luul Aabbaheed Cabdicasiis Maxamed oo ku tilmaamayo in dhibka dhacay uusan ahayn dhib Siid Cali uu u geystay, shidaal ku shubay, dab qabadsiiyey, gabadhiisa dhaawacay, kadibna ay u geeriyootay inuusan ahayn. Video baan ku haynaa, waxaan jeclaan lahayn caddeyntaas ayada ah inaan soo baldhigno. USB ay noogu jirtaa inna loo daaro oo la dhegeysto.
Ma wadataa computer kusoo bandhigi karto? Shaashad diyaar waaye. Ku xiran.
Inta aan la daarin waxaan rabaa inaan sii sheego, wuxuu tilmaamayaa aabba Cabdicasiis in wiilka iyo gabadhuba ay caruurtiisa ahaayeen, isla markaasna aysan jirin xurguf ama qalad ayaga dhexdooda ah ee gaarsiin kara meesha maanta dacwadda ay gaarsiisan tahay. Waa qoraal, waa caddeymo video ah oo hadalkiisii ah oo video ahaan looga duubay, baraha bulshadana ay ku jiraan, cid kastana ay daalacan karto. Laakiin waxaan ugu talagalnay in eedeysanaha difaaciisa ay qayb ka noqonayso, maxkamaddana aan soo baldhigno.
Waan daawan doonaa, hay sii wado wixii kale dhamaystiro.
Ma jirin marka wax ka duwan taasi oo keentay, balse carada iyo xanaaqa waxay ka timid markii la yiri waa maqan yahay, magaaladuu ka maqan yahay. Markaas waaye marka uu xaalka uu isbedelay, laakiin dhacdadii horey u tiilay waxay ahayd dhacdo aanan ahayn sida maanta loo dhigaayo, oo ah inuusan Siid Cali cidna dhibaato uusan u geysanin, dhaawac iyo dab, dhaawac iyo dil intuba. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, waxaa ayaduna xusid mudan in Siid Cali rikoorkiisa uu yahay rikoor fiican, macnaha CID da baarista ay ku samaysay, uusan ahayn qof horay u galay dembi ama ku sifoobay dembiga nuucan oo kale ah, sida caadaysta oo kale inuusan ahayn. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, ma loo helay qaabkii ama sidii la rabay in lagu soo saaro in faldembiyeedkan uu u dhacay? Maya. Cidda keliya, mudane guddoomiye, oo tilmaami karta ama sheegi karto sida ay wax u dhaceen Siid Cali waaye. Siid Calina dhaar kadib 5-tii bisha 2024 ayuu maxkamadda horteeda si toosa ugu sheegay in uusan ahayn eedeysane ama dilaa geystay fal dembiya oo dil ah. Intaasi kadib marka haddii ay jiri lahaayeen waxyaabo qariino u ah ama waxyaabo shaki ah ee looga shakin lahaa in ay dhici kartay arrintan, ma jirin. Luul aabbaheeda si toosa hadda markaan dhegaysano uga sheekeyn doono ee asaga ayaa nooga dhow, mana dhicin. Laakiin culays ka yimid wuxuu noqday maqnaashihii. Maqnaashaha waa qodobka 39aada saaran xeerka ciqaabta eedeysanaha. Qofku waana ka maqnaan kariyaa goobtii uu faldembiyeedka ku galay, marna asoo joogaa lagu qaban karaa, marna waxaa dhici karta inuu asaguba isgeeyo. Laakiin su-aasha u baahan in maskaxda lagu haayo waxaa waaye, mudane guddoomiye, faldembiyeedka oo guriga la gubay markuu dhacay, dhaawaca Luul soo gaaray markuu gaaray, geerida iyo dhaawaca isla goobtii faldembiyeedka uu ka dhacay kuma dhicin. Laakiin markaad aragtid qodobka 434 ee xeerka habka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa loo dhigay tibaaxdii la raaciyeyna laga dhigay, marnaba lama xusin inuu dhaawaca soo gaaray, muhiimayna ahayd, balse waxaa laga dhigay qof qof dilay, bimacnaa falka meesha uu ka dhacay in isla qofkii uu ku geeriyooday ayay u eg tahay. Taasina waxay keenaysaa, ay ka hor imaanaysaa caddeymaha markhaatiyadii maxkamadda la hor keenay, sheegistii ay sheegi lahaayeen waxyaabihii ay ku dareemeen ama Laga soo qaadan lahaay qoyaanka dusheeda saarnaay ama ooraah ay u gudbisay hadday jiri lahayd. Marka waxaan codsanaa inaan intaas ku soo xiro. Haddii aan la keenin qof marag ah, haddii aysan jirin khiraal eedaysanaha uu khiranayo, wax loo isticmaali karo 434 qodobkaa asaga ah laguma dabaqi karo. Sidaasi darteed wuxuu ku yahay culays aanan baaris ku dhisnayn, xafiiskana ou la imaanin caddaymihii la rabay inuu ku soo baldhigo, asaguna aysan ahayn mid afkiisa ka timid. Haddii la rabo in wax la raadiyana aanba waxbaba oo caddayn karo inuu ninkan yahay mas-uul dembi oo ah dilka lama hayo. Tan ugu weyn waxaa waaye isbitalka warqadiisa, mudane guddoomiye, markaan aragno ee sheegayo Digfer wuxuu leeyahay waxaa waraaqna looga soo qoray Isbitaal Madiina oo kaartidii moortada tilmaa warqadda geerida tilmaamayo. Wuxuu leeyahay waxaa qoraalna looga soo qoray Isbitaal Digfer ee lagu tilmaamayo in 2dii bishii labaad Luul ay geeriyootay. Qoraalkaas asaga ah marka ayuu tix raacayaa, wuxuuna leeyahay waxaan aragnay qof korkeeda faashad ay saaran tahay, dabkiina u geeriyootay. Geerida waxaa keeni karto caabuq qofka ku dhaco. Geerida waxaa keeni karto infection oo 8 maalmood ayay isbitaalka ku jirtay markii laga bilaabo 26-kii bishii koowaad ilaa 2dii bishii labaad. Luul waxay ku sugnayd 8 maalmood Isbitaal Digfer. Isbitaal Digfer 8daas maalmood labo ayaa u furnayd: inuu dhaho waxba lagama qaban karo, dibadda ha loo qaado, ama inuu dhaho qaata, guriga geeya qofkan, organiskii ama xibnihii la rabay inay sii noolaadaan way sii dhammaanayaan. Aalad baa jirta dhakhaatiirta ay ku ogaadaan. Labadiiba ma dhicin. Waxaa cajiib ah marka in dhacdadii markay dhacday uu gacanta ku dhigo, la wareego isbitalka, natiijadiisiina ay noqoto sariirtii uu ku hayay inay ku geeriyooto. Waxaa dhici karto geerida inaysan ahayn dab, oo Lul hadday dab u dhiman lahayd waxay ku dhiman lahayd 26-ka isla goobtii, 27-kay dhiman lahayd, 28-kay dhiman lahayd, 29-ka, wahaakada ilaa 1da February bay geeriyoon lahayd. Intaasoo dhan hadday geeriyoon weyso, waxay ku tusaysaa marka inay ahayd qof raadinaya inuu sii noolaado, waayeyse cillado kale oo soo baxay in laga hortago. Tan ugu khatarsan waxaa waaye mar haddii aanan lagu samaynin autopsy ama aanan la dilaacinin ee aan la feedin gudaheeda, lana ogaanin sababta ay u geeriyootay, cid dhihi karta ma laha waxay u geeriyootay dab. Laakiin qof kasta wuxuu fiirinaa waxa dul saaran, markaasuu dhahaa dab. Waxaa jirtay jawaab halkan ay ka dhawaajisay Faadum oo xigmad weyn ku fadhiso, oo ay ku tiri: "Eedoy, waxaan ka baqaa carruurtayda in aabbahood uu geeriyooday, anigana aan ka tago oo ay aabbi iyo hooyo la'aan ay ku noolaadaan." Faadumo waxay ku jawaabtay: "Looma dhinto dhib ee waxaa loo dhintaa ajal." Marka waxaan leenahay Luul Allah u naxariisto, maalintaas wakhtigeediyaa dhammaaday, laakiin uma dhimanin culayska iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu dul saarayo Siid Cali. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan
Abukat, waa mahadsantahay. Marka waa lagu soo bandhigayaa